Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeen. Dabcan kusoo qaadana Koffee with Karan season 7 iyo xalqadii ugu dambeysay soo qaadan doonaa jilaayaasha lagu wareystay, macluumaad kasta kaga baahantihiin, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka box office aflaanta ganacsiga ee sameeyeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, xalqadii afraad ee Koffee with Karan season 7, Karan Johar wuxuu ku wareystay labada dhalinyarada aana kala dhicin, Vijay Deverakonda iyo Ananya Panday. Inta badan xalqadan waxaa dabcan lagu xayeysiinaya filimka weyn ee dabcan labadan hogaamiyaalka Liger oo la daawan doona 25-ka bisha Agosto ee nagu soo folle. Saa darteed mashruucan Karan Johar soo saare ka ah ama producer ka ah, wuxuuna kaga faa'iidaystay barnaamijka xiriiriyaha uu ka yahay oo Disney Plus Hotstar online ahaan looga daawado in dabcan mashruuciisu ku xayeysiisto. Saa darteed xalqadan waxaa la saddex dhibcood, waxaa lagu tilmaamay xalqo wanaagsan, inkastoo dabcan Karan Johar dhalinyaradan si aan caadi ahayn dabcan uu u jafay markii la fiiriyo noloshooda qaaska ah iyo waxyaabo kale uu weydiiyey. Saaxiibada qiimo badan, Vijay Deverakonda wuxuu isku dayay inuu noqdo qof degan, sidoo kalena Karan Johar uusan dabcan ka hoos bixin, maadaama uu yahay atoore ka imaada dhankaasi Koonfur Hindiya. Inta badan jilaayaasha Koonfur Hindiya waa kuwo xishood badan, noloshooda qaaska in laga hadla ma jeclo. Saa darteed dabcan Vijay Deverakonda wuxuu inta badan diiradda saaraa shaqadiisa iyo socdaalka noloshiisa ee fanka, asigoo ka dhawaajiyey inuu ku daydo laba jilaa ama laba megastar, kuwaasoo kale ee Shah Rukh Khan iyo Chiranjeevi. Wuxuu dhahay labadan waxaa ugu daydaa, waxay fanka soo galeen ayagoo aanan garab haysan oo outsider ah ama dabcan cid aysan ku lahayn qaraabe ah gudaha fanka dhankaas iyo Telugu iyo Bollywoodka. Ugu dambeyntiina meesha ugu sareysay gaareen. Anigana wuxuu leeyay waxaan fanka soo galay anigoo aanan wax garab haysan. Waxaan doonaya ka dhawaajiyay wadadii SRK ee Chiranjeevi ay qaadeen inaan qaado, maqaamkaasoo kale aan gaaro. Sidoo kale saaxiibada qiimada, gabadha lagu magacaabo Ananya Panday ayadan waxay sheegtay in dabcan qofka ay ku dayato ama ku dhiirigeliyo fanka inuu kusoo biiro uu yahay aabaheed Chunky Panday, ruucadaagii caanka ee 80-aadkii 90-aadkii aflaanta hogaamin jiray, haatan isku bedelo comedian filimada doorar muhiima ka qaato. Kadib markii la fiiriyay Vijay Deverakonda wuxuu dabcan ka hadlay isfahan ka dhexeeyo labadooda. Wuxuu ka wadaa Ananya Panday, wuxuu sheegay waqti fiican aan wada qaadanay. Sidoo kalena wuxuu dhahay shaqada filimkana Liger waan ku raaxaysanay. Daawadayaashan wuxuu ka codsaday filimkaas in la daawado. Intaas waxay ahayd dabcan gogol xaarka barnaamijka. Kadib dabcan gabadha lagu magacaabo Ananya Panday wuxuu wax ka weydiiyey Karan Johar nolosheeda qaaska ah. Arrimahaas waxaa qeybka in la ogaado waxyaabaha ka dhexeeya Ishaan Khatter, Kartik Aaryan iyo Aditya Roy Kapoor. Gabadhan waxay tiraahday marka koowaad ay ka hadashay dabcan Aditya Roy Kapoor, waxay dhahday waa shaqsi dabcan soo jiidasho leh, waan isku dayay ka dhawaajis noloshiisa inaan ku biiro, laakiin waqti xaadirkan waxa ay ka dhawaaj single ama qof nolosha keli ku ah. Sidoo kalena waxay dhahday xiisahan u qaba Aditya Roy Kapoor hore waa usii wadi waayey, malaha dabcan waxaa u suurageli waaysa chance ay dabcan isku fahmaan ama ay waqti ku wada qaataan. Macnaha waxay ka wadaa anigii Aditya Roy Kapoor waan ka helay, waan raadiyey, laakiin waa ii suurageli waasay inaan xiriir wada yeelano. Waxay kaloo gabadhan sheegtay in Kartik Aaryan ay xiriir la sameysay xilligii ay wada sameynaya mashaariic kala duwan, gaar ahaan filimkii Pati Patni Aur Woh, iyo sidoo kale dabcan in muddo ay wada socdeen kadibna ay kala hareen. Waxay kaloo banaanka soo dhigtay Ishaan Khatter oo Shahid Kapoor dhashay inay lamaano noqdeen, xoogaa dabcan isfahmeen laakiin ay kala tageen. Si gaara waxay isfahmeen markay wada duwaan filimkii ahaa Khali Beli. Ugu dambeyntii lamaanaha way kala tageen. Marka Ananya Panday nolosheeda haatan single ayay ku tahay. Dhinaca kale Karan Johar wuxuu isku dayay Vijay Deverakonda inuu wax ka weydiiyey gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo filimkii Pushpa ku caanbaxay xiriirka la dhexeeyo, laakiin ninkan sida Ananya Panday kale ma uusan u farda bixin ee wuxuu dhahay dabcan waa good friend, saaxiib aad iyo aad ugu wanaagsan, ixtiraam naga dhexeeyo. Sidoo kalena wuxuu dhahay shaqa naga dhexeyso. Marka wax common ayuu ka hadlay, laakiin wax qaas ma uusan ka hadlin, inkastoo warbaahinta Koonfur Hindiya dhahaan Vijay Deverakonda iyo Rashmika Mandanna xiriir ayaa ka dhexeeyo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Ananya Panday lagu laabtay, waxaa la weydiiyey ma jiraa qof crush ah ku tahay ama aa ka heshay oo in badan aad jeclaan noloshaada qayb inuu ka noqdo ama dabcan aad iyo aad kugu dhawaado. Waxay noqotay arrin la yaab leh markay dhahdo waxaan crush ku ahay wiilka Shah Rukh Khan ee lagu magacaabo Aryan Khan. Waxay tiraahday kama warqaba asiga, laakiin aniga aad iyo aad u jeclay ka dhawaajisay. Haddii aan awoodo, waxay dhahday, waan guursan lahay, laakiin waxay dhahday weli wiilkan fanka ma uusan kusoo biirin. Marka Ananya Panday barnaamijkan inta badan waxay kaga baxday kaftan iyo waxyaaba nolosheeda quseeya inay ka hadashay. Dhinaca kale Vijay Deverakonda waxaa dabcan lagu soo hadal qaaday xalqada midii ka horeysay oo lagu wareystay toddobaadkii hore gabdhihii dhalinyarada ahay Sara Ali Khan iyo Janhvi Kapoor inay asiga soo hadal qaadeen, weliba si qaas markii loo fiiriy Sara Ali Khan oo dabcan atooraan ku tilmaamtay shaqsi dabacsan oo aad u furfuran, sidoo kale dhanka dumarkan u nugul. Vijay Deverakonda wuxuu dhahay dabcan asigoo ixtiraamaya gabdhahaas, Sara wuxuu dhahay waa qof dabcan furfuran, sidoo kalena wuxuu dhahay kaftan badan, aad usoo jiidasho badan, halka dabcan Janhvi Kapoor uu dhahay waa quruxlee. Intaas ayuu kaga gudba asigoo diidan gabdhahaas dabcan si gaara inuu wax kaga sheego. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna xalqadan ugu muhiimsaneed waxaa qaybkeed Vijay Deverakonda iyo filimkiisii dabcan la ogyahay Kabir Singh oo blockbusterka taariikhiga noqday, in dumar badan ay ku naceen filimkaas inuu dumar ku liidayo.
Wuxuu dhahay dabcan aniga ma ihi shaqsi dumarka Liido ama dumarka iskala weyn keliya. Wuxuu dhahay dooraan matalay doorkii Kabir Singh. Wuxuu dhahay dabcan daawadayaasha kale, dhalinyarada, rag iyo dumarna way daawadeen. Wuxuu noqday ka dhawaajiyay blockbuster taariikhi ah. Sidaa darteed marka si simple wuxuu dhahay wuxuu ahaa filim aan sameeyey, kadibna aan ka gudbay, laakiin wuxuu dhahay dabcan shakhsiyadeyda kama turjumayo. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale dabcan barnaamijkan lagu soo qaato waxaa qayb ka ah, waan xusi karnaa in su-aalo la weydiiyey gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Waxaa qaybkeed bal nooga waran saaxiibta Kiara Advani, xiriir ma leeda ama xaaladda hadda ay ku sugan tahay? Waxay tidhaahday Kiara Advani waxaan ku ogaay Sidharth Malhotra. Saa darteed mar gabadhan waxay si dadban u xaqiijisay in Kiara iyo Sidharth xiriir uu ka dhexeeyo. Sidoo kalena arrintan waa dabcan arrinka uu rabo Karan Johar inta badan jilaayaasha uu hoosgeliyaa si ay kaga hadlaan dabcan waxyaabaha dadka qarsan ama dadka hadalhayaan sii iftiimiyaan. Sidoo kale Vijay Deverakonda asigana waxaa la weydiiyey qofka dabcan uu ku tilmaami lahaa kan ugu soo jiidashada badan, ugu degan, sidoo kalena dabcan uu ku dayan lahay waa markii la joogo shaqooyinka haatan fan ka socda. Wuxuu dhahay Samantha Ruth Prabhu. Wuxuu dhahay waa qof desirable ah oo aad iyo aad kusoo jeedanayso, lagu dayan karo, horumar ballaaran sameysay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Samantha ayaan ku tilmaami lahaa qofka dabcan ugu saameynta badan, sidoo kalena waqti xaadirkan kusoo jeedanayso dhammaan shirkadaha kala duwan. Labadan waxay soo wadaan filim lagu magacaabo Kushi oo dabyaaqada sanadkan la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, muhiimadda waxay tahay barnaamijkan dadka iyo jaanis ku hel waxay kaga faa'iidaystaan dabcan projectyada ay soo wadaan inay dabcan kaga hadlaan iyo sidoo kale dabcan waxyaabo kale u muhiim ah inay daawadayaasha garab kaga helaan. Marka inta badan Vijay Deverakonda iyo Ananya Panday waxay xalqadan kaga faa'iidaysteen in dabcan filimkooda Liger awareness u sameeyaan oo ay dadka dabcan si weyn u sugaan, iyo sidoo kale waxay ka hadleen waxyaabaha noloshooda qaaska ah oo dadka dabcan hadal hayeen. Tusaale ahaan kale Vijay Deverakonda arrimaha Rashmika Mandanna in wax laga weydiiya, laakiin ninkan albaabadu iska xiran uu ka hadlay, uu ka diiday, inkastoo Ananya Panday iska fududahay oo waxyaabo badan ay ka hadashay. Marka sida guud Karan Johar waxaa labadan dhalinyaro si qaas dabcan waxyaaba u qarsan wuxuu banaanka usoo dhigay gabadha lagu magacaabo Ananya Panday, laakiin Vijay Deverakonda wuxuu iska noqday qof afgaaban oo diidanay hadallo badan inuu ka tago, inkastoo Karan Johar Vijay Deverakonda barnaamijka intuu socdo xayeysiinay inuu yahay dabcan kan ugu shidan uguna saameynta badan dhalinyarada, maadaama uu soo wada filimkiisa Liger oo uu soo saare ka yahay. Saaxiibada qiimo badan, intaasna kaga gudbayna xalqadii ugu dambeysay afaraad Koffee with Karan season 7 iyo labada dhalinyarada Karan Johar uu ku wareystay. Bal markaanaan soo qaadana sheekooyin ganacsiga aflaanta. Ravi Teja filimkiisa Rama Rao on Duty maalinkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi dhexdhexaade, maadaama uu soo xareeyay 5 karoor bar lacagta nadiifka ah. Sidoo kalena 7 karoor dhaweynaha Telugu kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeybahana saami ahaan waxay ka heleen 3 karoor bar. Markii worldwide gross loo dibad iyo dalna filimkan 8 karoor ilaa 10 karoor inta u dhexeyso soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeybahana saami ahaan waxay ka heleen 5 karoor iyo bar meelahaas. Saa darteed Rama Rao on Duty wuxuu ku bilowday si average ah, sheekadiisana ma wanaagsano. Saa darteed marka culays xoogana saaran filimkan, waxaa laga rabaa Sabdi Axad sare ka xoogan inuu sameeyo, inkastoo maanta Sabdiga dabcan sidii shalay uu ku bilowday uu xoogaa ka yaro hooseeya. Saa darteed marka qolyaha cajaladaha qiimaan filimkan waxay ku iibsadeen 18 karoor, maalin koowaadna waxay ka heleen ku dhawaad 5 karoor. Waxaa u taala shaqo xoog leh. Marka mashruucan Rama Rao on Duty waxaa la filaya culays ka saaran reer Telugu inuu ka dulqaada, maadaama fanka Tollywood dhawaanahan film hit ah laga waayay. Laakiin Rama Rao on Duty waxaa la asigaaba tiis u halgamaya sidii uu ku badbaadi lahay. Dhinaca kale Ek Villain Returns maalin koowaad wuxuu sameeyey ganacsi la qaadan karo. Waa filimkii hogaamiyaal ka yihiin John Abraham, Arjun Kapoor, Tara Sutaria iyo Disha Patani. Mashruuca saaxiibada qiimaha badan waxaa u suura gashay maalinkiisa koowaad inuu keenay 6 karoor ilaa 6 karoor bar. Waa dabcan ganacsi la aqbali karo, balse ogaada mana la barbardhigi karo filimkii Ek Villain ee qeybtiisii koowaad la daawaday sanadii 2014, kaasoo dabcan 14 karoor ganacsigiis ka tilaabay ilaa iyo wuxuu gaaray 17 karoor. Waqtigaas waxaa la ogyahay waqti dahabi ahayd Bollywoodka. Sidoo kalena qeybtii koowaad heese hirgalna wuu lahay, hadal heenan caadiyan wuu ximbaarsanay. Marka waxaa le daruufta hadda lagu jiro, Ek Villain Returns haddii maalinkiisa koowaad 6 karoor ku bilowday waa wax la aqbali karo. Waxaa la sugi doonaa dabcan Sabdi Axad filimkan sare ukac uu sameyn karo iyo ganacsiga saran uu kaco mashruucan. Waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, qolyaha dabcan tiyaatarada iska leh iyo kuwa cajaladaha qiiban waxay rajeynayaan in youthka ama dhalinyarada uu soo jiidan doono weekendiga Sabdiga Axadda. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan xiisaha badan waxaan ka warqabnaa in dabcan aan dhahnay 22 karoor waxaa ku iibsatay shirkadda caankee loo yaqaano T Series. Sidoo kalena filimkan waxaa laga rabaa inuu gaaro dabcan markii ugu yartay 45 karoor ilaa 50 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Sidaa darteed marka nasiib waxaan leenahay tiimka Ek Villain Returns oo maalin koowaad dabcan ganacsi ahaan sameeyeen ganacsi dhexdhexaade. Dhinaca kale Vikrantii Rona Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay Day 2 si fiican uu isku celiyay mashruucan, all India businesskiisana aad u sarreeya. Sida haatan diiwaan gashan filimkan saaxiibada, maalinkiisa koowaad wuxuu soo xariirsan shaaca ka qaadnay 25 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross, halka dabcan lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xareeyay maalinkiisa koowaad ku dhawaad 20 karoor. Day 2na filimka maalinkiisa labaad wuxuu keenay ku dhawaad 10 karoor Oo wuxuu sameeyey 50% hoos u dhace. Waa wax la qaadan karo mashruucan, saaxiibada qiimaha badan. Kichcha Sudeep ku xarakeenayo waxaa haatan uu diiwaan gashan muddo 2 maalmood ee ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dal markii laisku daro, 40 ilaa 45 karoor u dhexeeya, taasoo ay ka dhigan tahay weekendiga kuwaad markuu dhammaysto, Sabdi iyo Axad lagu daro, filimkan 70 karoor meelahaas inuu gaari doono ilaa 60 karoor intuu udhexeyso. Filimka lagu magacaabo Vikrant Rona wuxuu si weyn dabcan ugu tiirsan yahay dhankaasi dabcan dhulweynaha loo yaqaano Karnataka ama Canada oo xaruntooda ee Bangalore ayaa si aan caadi ahayn mashruucan xiisaha badan looga daawanaya. Dhinaca kaleetana ogaada, filimka lagu magacaabo Vikrant Rona budgetkiisa wuxuu gaarayaa 95 karoor, ayadoo dabcan ay jirto xayeysiimo kala duwan loo sameeyey filimkan. Overall waxaa le 95 karoor ilaa 110 karoor intuu udhexeyso ayaa qarashka guud galay. Sidoo kaletana filimkan waxaa waajib ku ah 100 karoor ilaa 150 karoor ganacsigan inuu gaaro si uu u noqdo hit dhammaystiran. Saa darteed kan waa big movie oo shaqo badan u taalo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan kusoo qaadan xalqadii ugu dambeysay Koffee with Karan season 7 iyo sheekooyinka box officeka haatan taagan intaasoo nooga egyahay. Akhbaaraad kale soo kordha maanta keninka dambe hadduu Alla idmo ayaan soo qaadan doonaa. Aan ku celi, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.